بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 25aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Madiine gudaheeda wuxuu nabigu iclaamiyey nasiir caama, waana ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi istaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi laakhirati ila qaliil. Ka ilahay le war kuwa iimaanka laga helayo, maxaa idinku dhacaya haddii laydin yidhaahdo infiruu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa usoo baxa, maxaa dhulka isugu cuslaynaysaan, isugu nabaysaan baa Ilaahay leeyahy. Ma nolosha adduunyo ayaa ka jeceshiin oo aa ka raalli tihiin aakhiro aad dhaafsateen? Warta adduunye wax nafo ay leedahay ma jirta baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mujaahid baa wuxuu leeyahay Tabuuk ayay aayaadkani ku soo degeen markii hadhkii iyo nimcada la haystay oo dadka ay ku cuslaatay inay baxaan ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala meeshani meel laysku naba maaha, soo baxa. Bale Ilahay wuxuu inoo tilmaamay in reer Madiine dhammaantood alla yidhi soo baxa, oo la yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum. Ilah yidhi soo baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culus, si walba ku soo baxa, shaab iyo sheekh iyo hani iyo faqiirba soo dareera. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waana ka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala munaafiqiintu markii ay rabeen qaswadan inay ka hadhadhaan, Ilaahay waa kale haddii meeshii hunguri uu ahaan lahaa ama safar yaroo fududo markiiba wax laga soo qaadanayo u ahaan lahaa, marka hore kusoo wada dhinac yaaci lahay. Ee markay arkeen meesha la tegayana inay fogtay oo ugu yaraan dee 800 kilomitir oo dhadhow inay tahay meesha loo lugeynaya, waktiga la soconaya inuu xagaa yahay oo wakti cadceed kulayla u yahay, nimanka lagu socdaa inay tahay dowladdii dunida ugu xoog badnayd waktigaa oo Romanska dowladda ahayd dunida ugu xooga weynayd inay tahay, oo aanay ahayn yani reer yaroo xola laga soo qaadayo ama dagaal yaro lala soo gelayo. Markaa dabaday gejinayaan oo dib bay isu nabayaan baa Ilahay leeyahy. Marka Ilahay leeyahy law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk baa Ilahay yidhi, walakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi low istatacna lakharajna macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin ba Ilahay hadday ahaan lahayd baa Ilaahay yidhi waxoogaa adduun yaroo halkan laga soo dhufanayo ama safar yaroo dhow iska kaa wada raaci lahaayeen baa Ilahay yidhi. Laakiin markii ay meeshu ku fogaatay ee dhibtu muuqatay ayay been ku wada dhaaranayaan haddaanu awooddo waa ku raaci lahayn. Munaafiqiinta intii ugu badnayd markaasi waa hadheen, reer baadiyaha wixii aan diin fiican haysanina waa iska hadheen, saxaabadana intii cudurdaarka lahayd ee acdaarta sharcigaa lahayd ee Ilaahay uu ka dhigay jihaadka waa hadheen, iyo saddex nin oo kaloo saxaabada ka mid ah ayaa iyaguna maalinta tan dhibtani ku dhacdo hadhay. Mu'miniintii iimaanku dhabka ahaa, maadaama safarkuna uu fog yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa caado u ahaan jirtay safaradiisa, gaar ahaan uu dagaalada ku gelayo, tawriya buu samayn jiray, ma caddayn jirin inta badan, si cad uma tilmaami jirin. Laakiin maanta dee safarku waa 800 kilomitir ee dhadhow, dowladda lala dagaalamaya waa tii weynay. Waxa la yidhi markaasi wuu sheegay nebigu xaqu u socdo iyo waxa loo socdaba soo diyaar garooba baa la yidhi. Nin walowba waxaad soo qaadan karta iyo waxaad soo heli kartaba u soo diyaar garooba, sida xadiiskii Saxiixulbukhaarigu uu tilmaamayo. Markii uu muslimiintii ama dadkii iimaanku dhabta ka ahaa uu nebigu yihi soo baxana, waa loo soo degdegay saxaabadii rasmiga ahayd, ilaa iyo xataa kuwii qaar Uu yidhi hadha ay hadhi waayeen. Waxaad ka garan kartaa Caliy bni Abi Aalib masalan ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu dumarkii carruurtaan sanadka kugu reebaya oo la sii joog. Wuxuu yidhi wuu ka cadhooday Cali, ama wuu yani reerka in lagu reebo reeraha uu Madiine sii joogo muu jeclaysan, cadho maahe. Dabeetana wuxu yidhi, ya rasuul Allahi, takhlufuni fi nisaai wasibyaan, ma dumar iyo carruur baan la sii joogaa, jihaadkana waan ka soo hadha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ama tarda an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa hayra annahu laa nabiya bacdi? Xadiiskii Bukhaari siduu sheegaya Muslima. Waar miyaad raalli ku ahayn, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad aniga iga joogto halkii Nebi Haaruun Nebi Muuse uu ka joogay? Aniga laakiin nebi igama dambeeye, yani nebinimada heli maysid, laakiin sidii Haaruun uu Nebi Muuse ula socday inaad ila socoto miyaad jeclayn? Oo Haaruunba waa kii Nebi Muuse kaga sii tegey maxay reer Banu Israa'iil ee tegey, anna adaan kaaga sii tegaya reerka ee sii joog, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaad arkaysaa dadka asxaabulcaqiidada rasmiga ah inaanay ku farxaynin midhaha iyo hadhka iyo waxaan ku hadh, inaanay ku farxaynin, inay ka doorbidayaan cadceedda iyo kulaylka iyo jihaadkaasi iyo Ilaahay dartii in loo haraado. Waxaad ka garan kartaa Abu Khaytama Alansaari, saxaabiga la yidhaahdaa, ayaa waxaa la yidhi markii hore wuu hadhay. Riwaaya Imaamu Tabrani uu warinayo oo aan xoog badnayn, sanadkeedu iska liito, inkastoo xadiidka qaybo ka mid kun Aba Khaytama, xadiidka inta sheegaysa kun Aba Khaytama faida huwa biabi Khaytama, faida huwa Abu Khaytama, xadiidka qaybta sheegaysa inkastoo ay ku soo aroortay Imaamu Muslim fi saxiixi, haddana qisada waxaa la yidhahdaa Abu Khaytama saxaabiga la yidhaahdo dagaalkan markii hore uu ka soo hadhay. Waxaa la yidhi wuxuu aan soo galay, buu yidhi, xayd dayru lahaa ama beer, dabeetana cariish yar ayaa biyo laygu rusheeyo hadh leh. Waxaan arkay, buu yidhi, haweenaydaydii halkan diyaar igu ah. Dabeetana waxaan idhi, bu yidhi, wallahi inaanay waxaan cadaalad hayn, Ilaahay rasuulkiisiina inuu kulaylaha iyo ciiddaasi maro, Abu Khaysamana meel yaroo cariish yaroo hadh leh inuu islaantiisii halkaas kala jooga, taan cadaalad maaha baan idhi, buu yidhi. Dabeetana waan ka kacay, awraan lahaa baan soo fadhiisistay, buu yidhi, iyo waxoogaa timiro aan haystay baan isku soo duuday. Dabeetana ciidankii baan ka daba tegey, buu leeyahy. Ciidankii hore u baxay baan kasii daba cararay. Markuu ciidanka u soo muuqday ayay dadki yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga wixii maqmaqnaa buu lahaa, hebelme hebelme, ayay dadkii arkeen isagoo fo awrkiisii meel ka soo bidhaamaya. Markaasaa la yidhi, yaa rasuul Allahi, nin baa soo socda, qof baa soo socda oo inaga daba yimid. Nebigu wuxuu yidhi, la yidhi, kun Abaa Khaysama, Ilaahay iidankiiyo kaasi Abu Khaysama u noqda, Abu Khaysama noqo, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Khaysama u noqday. Faidaa huwa Abu Khaysama, saa saxiixu Muslimo sheegaya. Wuxuu saxaabigu leeyahy markaasaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu ii duceeyey. Saxaabadu xataa fuqaradii mu'miniinta ee aan haysanin wixii lagu dagaalgelayay, waayo dee jihaadka waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladiinta badan dadka may dagaalgelinayn. Ninku isagaa faraskiisa ama awrkiisa ama hubkiisa iyo seeftiisa iyo warmihiisa iyo raashinkiisa iyo wuxuu ku dagaalgelayaba isagaa imanayay. Askari mushaar la siiyo meesha ka xoogsanaya ma ahayn, ee waxay ahayn dad naf iyo maalba ku jihaatamaya. Masalan waxaa la yidhahdaa Culabata bnu Zayd, nin la odhan jiro lagu tilmaamo albakaa'iin buu ka mid ahaa. Rag laga sheegay inuu ku ducaysanaya, allahuma inaka qad amarta biljihaad, Ilaahayow waxaadna fartay jihaad baadna fartay, waanad noogu baaqday, aniguna waxaan ku awoodo oo aan ku tago jihaadkaasi ma hayo, ee waxaan Ilaahay ku sadaqadaysanaya dadka muslimiinta ee jihaadka u baxay. Qof kasta oo muslima oo madlama ii geystay jasadkayga ama cirdigayga ama sharafta, qof kasta oo muslima ama ay xantay ama idulmiyey ama dhib ayaana na cafiyey buu lahaa. Markuu tamar kale soo waayey, inkastoo riwaayaadka xadiidku aanay xooganayn, shawaahid se loo helheli karo waxoogaa leeg, waxaad garan kartaa masalan. Laakiin axaadiista saxiixaaba haddaynu soo qaadano, ashcariyiinta koodii, Abu Muusa Alashcari ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashcariyiintu yamaani bay ahaayeen, meeshana waxba kuma haysan. Dabeetana Abu Muusa u tageeno, waxay dhahdeen, or nebiga u tago, waxaad ku tidhaahdaa waxaanu fuullo nasiih. Abu Muusa Alashcari baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, waxaanu fuullo nasiih. Isagoo nebigu cadhaysanoo hadlayuu yimi, waxaan fuullo nasiih. Wallahi inaanan ku siinayn buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Muusa Alashcari baa iska soo noqday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Wuxuu yimi qoladii, wuxuu ku yidhi nebigii wuxuu igu yidhi wallahi inaanan ku siinaynin.
Hadhow ayuu haddana Bilaal oo dhowr neefoo geela wadaa yimi. Dabeetana Abu Muusa uu yeedho, wuxuu hi Abu Muusa Alashcari waxa kuu yeedhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa soo baxay, waa u yimi. Bilaal oo dhowr neefoo geela loo soo iibiyey, dabeetana geela kaxaysta la yidhi fuula. Geeli buu soo kaxeeyo, wuu yimi. Yaa Rasuul Allahi, soodigii ka dhaartay bay dhahdeen. Wax ka khayr ma dhaarta buu nebigu yidhi, ilaa wax ka khayr badan haddaan arko waan yeelaa. Yani dhaar igama celiso wax khayr leh, waxa khayrka badan labaan yeelaa. Kadib ayuu Abu Muusa Alashcari nimankii Yamanida geela u keenay. Dabeetana wuxuu necbaystay, uu yidhi war malaa warkaagii horey been u qaadan doonaa, illa adigana dana geela u keenay. Waxaan sidii labada warba inay nebiga kala kulmay cid soo caddaysa ha laygu dara buu yidhi, ina keena. Waxay dhahay ma waa ku rumaysanaynaa ee un geelayna si afuu lama yeelaya buu yidhi, waa in cidii raacda. Waa nebiga u tagno calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u yimaadeen oo u sheegeen, uu sheegay inuu ta horena ka dhaartay, haddana wax ka khayr badan le inuu arko uu sida tan yeelay. Dadka muslimiinta ah iyo dadkii ducafada ahaa ee iyagu aan dagaalka awoodi karin, waxaa kaaga filan in Ilahay Qur-aanka kuwii dee cudurdaarka la siiyey: laysa cala aducafaai wala cala almarda wala cala aladiina laa yajiduuna ma yunfiquuna xaraj ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuru raxiim wala cala aladiina ida ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh. Inay qaar nabiga u imanayeen calayhi salaatu wasalaam oo la naqaad ou nabigu le waxaan idinku qaado ma hayo, tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajidu maa yunfiquun baa Ilahay leeyahy. Jeesanayey iyagoo ilmaynaya buu Alla leeyahy subxaana wa tacala, murugo ay ka murugaysan yihiin inay waayeen jihaadka waxay ku baxsadaan iyo waxay fuulaan. Qolyaha kan waa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwii dee niyaddoodu sii fiicnayd ee sida tan ku hadhay. Ina bilmadiinati aqwaama, Madiine waxaa jooga buu nebigu yihi dad maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum, dad aydan jid marin, waddo aydan goynin, dooxa aydan ka tallaabin, ilaa iyo way idinla socdeen buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maciinay ahaayeen. Waxay dhaheen yaa Rasuula Allah, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine joogay haddana nala socdaan bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi wahum bilmadiina xabasahum alcudr, yacni waxa ajar helayseen mid lamida bay helayeen, waayo iyagu ka dhab iyo daacad bay ahayd inay dagaal galaane, waxay fuuli lahaayeen bay waayeen ama waxay ku jihaadi lahaayeen. Idan niyadoodaa fiican. Nabiguna waa ka ku tilmaamayay de qofka geeriyoodo isagoo aan jihaad niyeysan shucba min annifaaq inay ku jirto. Marka niyadoodaasi ka dhabtee hadday wax gacantooda soo geli lahay ku jihaatami lahaayeen ayaa Ilaahay ajar ku siiyey sidii kii jihaatamay oo kale ah. Kacb ibnu Maalikna waa kii tilmaamayay dee magaaladii Madiine kumuu soo hadhin buu yidhi, munaafiq iyo mid cudurdaar haysta mooyaane iyo saddexdayadii buu yidhi, saddexdii nine mukhalafiinta ahaa ee ka hadhay, saddexdayadaa iyo munaafiq iyo mid cudurdaar loo quraa soo hadhay. Riwaayaadka axaadiista ee ku soo arooray ciidanka kan iyo intuu leekaa, riwaayada daahirkooda aad moodo inu iska yaro hore imanaya soo arooray. Maala Kacb ibnu Malik wuxuu ku tilmaamayaa ciidanka muslimiintu aad bay u tiro badnaayeen buu leeyahy, kitaab ama diiwaan koobaana ma jirin sida xadiiskii Bukhaari sheegayo. Riwaayo kaloo Saxiixu Muslim ku taala, Kacab waa kale yaziiduuna calaa 10,000, 10,000 way ka badnaayeen. Alxaakim fi Likliil waa ka ku tilmaamaya ziyaada calaa 30,000, 30,000 bay ka badnaayeen, waana sida Ibnu Xazm, Ibnu Isxaaq baan leeyahay siduu jasminayo weeyaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdaan waa la ururin karaa riwaayaadkaasi oo dhan, oo Waaqidi baa wuxuu sheegayaa masalan, inkastoo isagoo daciif yahay, waxay wateen buu leeyahay 10,000 oo faras. Dabeetana waxay dhahdeen Kacb ibnu Malik riwaayadda uu leeyahay 10,000 bay ka badnaayeen waxaa lagu xambaaraya inay tahay fardoolaydoo qura. Haddii lagu daro mushaadan iyo kuwa lugeynaya waxa kan marka la isku daro saasay u tiro badan yihin. Walidalik ba Abu Zurca Arrazi waxaaba laga sheegaa 40,000 iyo wax inay gaadhayeen. Zayd ibnu Thaabitna waa ka ku tilmaamaya inay ahaayeen 30,000. Markaynu waxaasoo riwaayada isku dardarno, aqlab almu'arikhiin waxay ku tilmaamaan inay 30,000 ahaayeen. Ciidankaa duruufta aadka u adag ku soo baxayna inay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa la dhahaa ciidamadiisii waa qayb qaybiyey, calamadii iyo liwaagii iyo waxaasibuu u kala dhiidhiibay, reer walba calankiisi iyo liwaagiisibuu siiyey, saas bay ku soo baxeen. Waxaa ka habsaamoo quraa la yidhahdaa saddex nin: Kacb ibnu Malik iyo Muraarat ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umaya Alwaqifi.
Saddexdaa nin oo ansaarta ka mid ah, saddexda ninba waa saddex nin oo iimaan iyo khayr lagu yaqaano. Kacab ibnu Malik waa nin lagu tilmaamo Beder mooyaane in alaaliyo mashaahidii kale ama dagaaladii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan inuu ka qayb galay, bal inuu ka qayb galay baycat alcaqaba, baycadii labaad ee nebiga ay ansaari heshiiska kula gelayeen uu kusoo hijroonayo, raggii ka qayb galay buu ahaa. Laakiin waxay yidhaahdeen taswiif buu isticmaalay, baraad diyaargaroobi doontaa, baraad bixi doontaa, awrka baraad soo xidhxidhi doontaa, su uu u fudaydsanaya isu lahaa nin xoogan baad too barruun baad ciidan ka dababoodi, barriiba berri si ay isugu sii dhiibaysay ayuunbay ku gaadho wakti unu is arkay, isna uu hadhay, ciidankiina uu tegay oo aanu gaadhi karaynin. Hadhkii iyo timirtiina shaytaan uu ku adadkeeyey. Ama Mararat bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labada ninna iyagu dee bedriyiin baabay ahaayeen, reer Beder nimankuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, reer Beder maxaad ka ogtay in Ilaahay intuu taalacda yidhi ifcaluu maa shi'tum, raggaasay ku jireen. Idan saddex nin oo diin lagu tuhunsan yahay ayay ahaayeen. Waxaa kaloo hadhay baa la yidhaahdaa dhowr iyo 80 nin oo kale oo munaafiqiintiiya iyo dhowr iyo 80 kale ay sheegaan oo asxaab alacdaar iyo kuwa kana. Calaa kulli xaal, waxaan cudurdaar haysan oo saxaabiya oo magaalada Madiina ku hadhay saddexda ninun baa jira. Inta kale ama waa munaafiq ama waa macduur, ama waa kuwan waxay fuulaan waaye iyo kuwan uu nebigu fasaxay, ama waa munaafiqiin iyagu dhuuntay oo is yidhi maanta ciidankaa tirada badan le cidina ku tabi maysa haddaad yaro dhuumato une iska dhuumo, waayo 30,000 oo nin meeshay marayaan waxay is idhaahdeen cidina idinma dareemi karayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk markuu kusii socdayna waxa la yidhaha saxaabadiisii wuu tabtabay. Waarmee Abaaraham buu yidhi baa la yidhi. Abaaraham waa Kaltuum ibnu Xusayn ninkii la odhan jiray Alghifaari oo reer Bani Khifaar ah. Dhowr nin buu dadka weydweydiiyey. Suuratu Tawba, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan habsaamay iyo waxay u habsaameen waa ka suuradda Ilaahay si fiican ugu kala tiltilmaamaya. Suuradda dhan ee Tawba waxaad moodaa ghaswadatan inay aada u kala sharxayso, ama ha ahaato jihaadku inuu marka kan fardu cayn ahaa, waayo nafiir caama buu ahaa. Waqtiyada jihaadku uu fardu caynka yahayna waxaa ka mid a markuu imaamku yidhaho dadkoo dham ha soo baxaan, waa nafiir caama, nafiir ilcaam marka waa fardu cayn. Suuraddu waxay kaloo tilmaamaysaa in badan towbadooda iyo sadaqadooda iyo waxooda dhan inaan la aqbalaynin dadkaasi biduuni acdaarka ku hadhay. Suuradda waxaa in badan Ilaahay ku fasirayaa nimanka munaafiqiinta iyo mawaaqiftooda iyo jihaadka dhulkay ka taagnaayeen. Marka aynu soo duuduubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meeshii Tabuuk la odhan jiray. Khudbad buu jeediyey baa la tilmaama, laakiin khudbaddaasi ariiq saxiixa kuma sugna. Waa laga yaabaa weedhaha khudbadda ku dhex jira qaar ka mid ee axaadiis nebiga oo asaxday ama xasana inay yihiin, laakiin waxay u egtahay buu leeyahay Akram Diyaa Ilcumari wax uu nin isku ragrakibayo aan ahayn khudbadda rasmiya uu nebigu jeediyey. Waxaa la sheegaa Tabuuk intii uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam inuu diray Khaalid ibnu Waliid iyo koox saxaabada ka mid oo Dumat Aljandal inuu u diray, ninkastoo ay Mursal Curwata ibnu Zubayr muraasishiisa ay ka mid tahay. Dabeetana uu soo qabtay isagoo maxbuusa uu keenay Ukaydir ibnu Cabdilmalik Alkendiy, ninkii la odhan jiray boqorkii meesha ahaa ayaa la soo qabtay isagoo baa la yidhahdaa ugaadhsanaya, boqorkaasoo ugaadhsanayo xaashiyo tiro badan iyo ciidamo badan wax iska wata ayuu Khaalid ibnu Waliid qabtay isaga laftiisii, boqorka laftiisii. Dabeetana waxay sheegaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxi inuu la galay, inuu jizye bixiyo. Waxaa kaloo la sheegaa muslimiintu inay ninkaasi quba yaro uu sitay ninkan oo aad u qurux badnaa bay aad ula yaabeen. Dabeetana nebigu intuu sidaa u eegay ninkan maradiisan yare dadku la cajabsan yahay ayuu nebigu wuxu yidhi atacjabuuna min hada, makan baa la yaabantiin? Haa bay yidhaahdeen. Xadiis Ibnu Hishaam sanad xasana ku warinaya buu nebigu wuxuu yidhi fawaladii nafsii biyadih lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaadin fi ljanna axsanu min hada. Kana la yaabantii masarada yaryare Sacad ibnu Mucaad ee jannada ayaa ka fiican buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaa la yidhaha khanaa'im tiro badanna waa laga soo helay bay sheegaan, wallahu aclam, waayo Riwaayadda khanaa'imtan tirada badan la sheegaysa Ibnu Lahiica ku jira. Ibnu Lahicana waa daciif saynu naqaano, weliba irsaalle wuu ku jira oo waa xadiis mursala. Waxaa kaloo la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari xadiidkiisii ku sugan, hadiya inay meesha nebiga ugu timi boqorkii Ayla xukumi jiray oo ahayd baqla baydaa, baqal cad iyo burdayaal ama dhar, iyo inuu heshiis la galay jizye inuu bixiyo. Marka aynu soo duuduubno, riwaayaadku waxa ay sheegayaan meesha inaan dagaal ka dhicin, laakiin boqoradii meelaha joogjoogay gaargaar inay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyo ay ula galeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaabay sheegayaan mar labaad muraasala inay dhex martay Hiraqal iyo Melik Ruum, oo mar labaad la diray Dixya Alkalabi, Dixya Alkalbi mar kale in loo diray saxaabigaasi la odhan jiray, sida xadiis Musnadu Imaamu Axmed uu warinaya uu sheegayo, oo nin Saciid ibn Abi Rashid oo maqbuula baa la yidhahdaa baa la tafaruday, yani xadiis xoog badan maaha. Cumuuman waxaynu leenahay meeshan dagaal kama dhicin, laakiin dagaalkani xarbi nafsiyuusna iska ahaa, wax dagaali kama dhicin. 20 habeen ayuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa Tabuuk. Qabaa'ilkii Carbeed ee meeshaa joogiya waxaasna heshiisyaa soo wada dhex maray, heshiisyaa inay jizye bixinayaan. Qur-aankana dee waa kii aayaadka qur-aana Ilaahay sheegaya in lala dagaalamo ilaa iyo intay jizya ka bixinaya can yadi wahum saagiruun. Tiina way aqbaleen, saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo noqday. Markii uu dhexda soo socday, Akram Diyaa Ilcumari wuxuu leeyahay soo noqodkiibay qisadani dhacday, inkastoo sheekha Raxiiq Almakhtuum kale uu ku tilmaamayo waa sii socodkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo socday wuxuu soo maray baa la leeyay, ama sii socda haata ama soo socode, diyaartii Thamuud, reer Thamuud, nimankii hasha Ilaahay u soo saaray ee qooqaya kibray ee dabeetana la halaagay. Wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaadi, kuwii Ilahay qur-aan ku tilmaamayey, meeshii lagu halaagay bay soo mareen. Dabeetana waxaa la yidhaahaa guryahoodiiyo meelihii bay saxaabada qaar galgaleen. Markaasuu nebigu ka nahiye, wuxuu uhi: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum an yusiibakum ma asaabahum ila an takunuu baakiin. Waar kuwan guryaha kuwa kan, xadiidka waa xasan insha Allah, Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, guryaha kuwa dulmiga sameeya ha gelina, yaydin haleelin wixii iyagaba haleelaya, inaad tihiin idinkoo ooyaya mooyaane. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Bukhaari sheegaya, waa kaa meesha intuu maradiisii madaxa ku duuftay yidhi: ina dedejiyo, inaga tallaabiya dooxada nimankan ay meesha inay degi jireen oo dhan hore inooga tallaabiya buu yidhi. Uu ka soo tallaabay. Waxaanu ka reebay saxaabada biyaha ceelkoodaana inaan la cabbin, lagana weysaysanin, xoolahana aan cunno laga siisan, xataa cajiinadii lagu walaaqday xoolaha siiya buu yidhi, ha cunina. Asxaabu dulmiga meela lama dego, dee dhulka gaaleedna in laga hijroodaa waa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada muslimiinta ay soo socdeen ba waxaa looga dacwooday dadkan muslimiinta ah ee awrtii iyo xoolihii la fuushanaabaa aada u jilcay, waayo dee waa safar aada u dheer baynu 800 kilomitr oo sii socod iyo soo socod oo 1600 kilomitr socod ku dhadhow. Meesha la marayaana waxaynu leenahay waa saxaaraha Carbeed, waxa waktiga la socdaana waa wakti xagaay ah, waktigii kulaylku uu ka dhacayay. Marka xoolihii naftaa isugu timi. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ugu duceeyey xoolihii iyo wixii, dabeetana waabay u xoog bateenuno sidii bay ku yaaceen oo Alla uu fiicnaysiiyey subxaana wa tacaala. Xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku soo arooray ee sanadkiisa xasanka lagu tilmaamayo, Zawaid ibn Xabaanna insha Allah waa ku yaala. Waxaa weliba dhexda markii la soo socdayna munaafiqiintu waxay isku dayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam meel tanaya oo yaroo tiir taag yaroo cidhiidhiya intay fardaha kusoo eriyaan nebiga laga rido calayhi salaatu wasalaam oo ay gooni ula baxaan. Dabeetna waa la fahmay, qoladana waa fashishay mu'aamaradoodaasi. Magaaladii Madiine markii ay soo galeenna waa la soo dhoweeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii buu tegey, laba ragcadood buu ku tukaday, dabeetna dadku halkaa u fadhiistay. Kadib ayay u yimaadeen nimankii munaafiqiinta iyo dadkii cudurdaaranayoo dhame, koox waliba cudurdaar ay wadaan. Wixii cudurdaar iyo waliyo bile la marayay nebigu wuu ka aqbalay, laakiin saddexdii saxaabi iyagu wax cudurdaara may sheeganin. Labadii nine Badriyiinta ah iyo ninkii bayc alcaqaba thaniya ka qayb galay Kacab ibnu Malik, saddexda ahlu iimaanka iyagu wax cudurdaara may sheegin. Dabeetana xadiidkii dheeraay aynu naqaanay waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaan lala hadlin.
Nimankaasi 50-eeye casho ayaan cidi juuqba u odhanin, qofna la hadal. Waa kii tilmaamayey, bal in adeerkay baan sidhinna inuu ku aqbalo intaan derbi uga dhacay aan u tago asalaamu calaykum, juuq baa cidi u odhan weyday. War Ilaah iyo rasuulkiisa inaan jeclayso ma ogeedo, cidiba la hadli weyday. Bale waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarkuna ha ka tagaan. Odayga ninka weyn buu nebigu markii dambe u ogolaaday inay haweeneydu u shaqshaqayso. Waa ku yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo dumarkaan taga aad leedahay miyaanu furaa? Mayahan furine baa la yidhi, reerahoodii uun ha qabtaan, waxba yaydin shaqaynin keligiin. Yani waxaad tasawurtaa magaalo aad joogto aan qofbaba kula hadlayn, magaalada gebigeedba dadka ku nool, midh yar iyo midh weyn iyo midh dhexatoona, salaamu calaykum haddaad tidhahda inay dibnaa yara dhaqdhaqaajiyeen mooyaane aad xataa maqlayn calaykum asalaamtana in lagu yidhi. Xabsi ka weyni ma jiro in qof bini aadam oo magaalada joogaaba juuq kuu odhan waayo. Saxaabada tan saasaa loo go'doomiyey markii ay habsaameen. Haddana iyagoo cidhiidhiga caynkaa le ku jira ayay maqleen boqoradii Romanisku nimanfa caynkaana, Kacb ibnu Malik oo nin dhalinyaro xoogan oo caynkan oo gabayo tirin karayo ayaa maqleen. Dabeetana fariin buu usoo diray nin boqorada ka midi baa uu leeyahay, alla kuma badin dhulka dulliga iyo waxa kane, soo carar, qaxoontinimana ku siinayo, meesha iskaga kaalay. Yani fariina baa loo soo diray. Waa kii waraaqdii markuu nin nabtiyaba magaalada yimi, ninkaasaa la daydayey, waa lasoo helay, waraaqdii baa loo keenay. Waraaqdii markaan akhriyay buu yidhi, saa iyana waaba fitno kale, imtixaan kale, gaal kuu yeerayo kula war ka soo carar, meeshan lagugu dulaysanayo, wax kuma badin, anigaa wax walba kuu haye. Tiina intaan googooyey buu leeyahay baan dabka ku riday, tanuurka moofadaan iskaga riday buu yidhi iyadana. Yani dadkan iimaanku ka dhab buu ahaa. Kaana markay u sabreen ee ay 50 maalmood sidaasi ku jireen ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey laleeyahy, wacala aladiina khullifuu xataa idaa daqat calayhim alardu bima raxbat wadaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu in Allah huwa tawaab raxiim. Iyagana Ilahay baa toobadooda aqbalay saddexdaasi nin. Ghaswadan cumuuman haddaynu eegno, waxyaabaha ka dhacay runtii waa iska tiro badan yihin, laakiin midhar yaroo kooban haddaan soo tilmaamo, waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida salaadii subax ayuu xaajadiisa ku yara habsaamay. Dabeetana muslimiinta waxaa salaada geliyey, sida saxiixu Muslimka iyo Bukhaari ba ku taala, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa tukiyey. Nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Cabdiraxmaan imaam yahay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa dabcay inuu dib uga soo noqdo. Nebigaa u tilmaamay halkaaga joog, dabadiisaanu ku tukaday. Insha Allah Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid yahay yani raggii nebiga tujiyey ee uu imaamka u noqday. Waxaanay tilmaamaysaa baa laleeyahay iyagoo imaamkii mafduulka ahaa uu joogo, imaamkii faadilka ahaa isagoo jooga, in mafduulka uu tukin karo oo ninka cilmiga badan leh ama aqoonta uu xagga dambe ku tukan karay daliilu tahay. Riwaayaadka ama axaadiista kusoo aroortay ghaswadan haddaynu wax kasii tiltilmaamno, Mucaad ibnu Jabal baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Musnad Imaamu Axmedka ku yaalla, sanadka xasankaa lahaa, suu sheeku sheegayo, wuxuu weydiiyey camal aan jannada ku galo. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada madaxeedu waa shahaadada, tiirkay ku taagantahayna waa salaad iyo zako, fiiqa ugu sarreeyana waa jihaadka buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadata nebiga markii waxaa kaloo la weydiiyey sutrada. Qofka muslimka hadduu salaad tukanayo waa inuu yeeshaa sutra, meel iska bannaan inaad ku tukata ma fiicna, waa inaad wax yar hortaada dhigataa, derbi ama ul ama wuxun inaad taagto. Sutrada intee in leeg baanu ka dhiganaa baa la yidhi. Mu'akharat raxl ka dhiga buu nebigu yidhi. Faraska ama koorahan la saaro, koora xaggiisa dambe intuu dherer leegyahay in leegoo kale ka dhigta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadan waxyaabaha axkaamta laga soo faa'iiday waxaa ka mid ah markuu nebigu kusii socday ama kasoo socday, maqrib iyo cishe ina wuu jamciyey, duhur iyo casarna wuu jamciyey oo jamc buu tukaday. 20 maalmood oo uu joogay meeshaasna salaada wuu qasrinaya baa la yidhaahdaa, sida Ibnu Xabaan zawaa'idiisa xadiis sanad saxiixa kusoo arooray. Waxaa kaloo la tilmaamaa markii uu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday Waadi Lqara meel la yidhahda markuu marayeyna beer bay weydiiyeen ratabkii uu ku yaallo timir ahaan hadhow intay noqonayso. Dabeetana kharsi buu nebigu ku isticmaalay, qiyaas intaasaa loo filaya inay noqoto. Marka masaladaas inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qarbad biyo ku jiray oo laga cabi karayay. Dabeetana wuxuu u tilmaamay baktiga haragiisu, magdintiisu inay u tahay tahaaro, dibaaquha yani tahuuraha inuu yahay. Axkaamta intii ghaswadan lagu jiray dhacay waxaa ka mid ah Laba ninoo saxaabiyiina waxoogaa afku is yaro dhaafo, mid baa mid qaniinay. Gacanta markuu qaniinay buu gacanta soo dhuftay, deetana dhool buu ka soo riday. Kii dhooshaad waa bilaamad buu nebigu ku yidhi. Ninku gacanta ma afkiisuu kuugu dayn lahaa buu ku yidhi, sida awrka aad u qaniintay. Hadduu iska kaa soo dhufto adiga dhooshaadi kaa dhacday, waa hadur baa la yidhi oo mag ma lihid, waayo dee waxba kuguma dhufanay, wuxuunbuu gacantiisu kala cararay. Kii oo cabanaya yimi oo le dhool baa layga riday, dee xaqa la siiyo, waa hadur buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta meeshan laga daliishado waxaa ka mid ay bacd alculamaa tilmaamaan axaadiistii sheegaya saddex wax ka badan inaan qofka muslimkaa laga hijroonaynin, sabab sharciya hadday jirto, sida qoladan 50-ka loo tacsiirka lagu siiyo kale inay dhici karto oo hijro intaa ka badan, laakiin waa inay noqotaa mid sabab sharciya leh. Ghaswadani insha Allah ahdaafteedii caamka ahayd iyana way soo gudatay. Mu'arikhiintu ghaswatu Tabuk waxa ka dambeeya ay sheegaan waa waqaa'ic. Waqaa'icdaas ama dhacdooyin ay ka mid tahay maalan licaankii dhex maray Cuwaymar Alcajalaaniya haweenaydiisii oo kale, rajmintii maalan la rajmiyey almar'a alghaamadiya, geeridii uu geeriyooday boqorkii muslimka ee Xabashida ee uu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam salaat aljanaasa alghaayib, geeridii ay geeriyootay Umu Kaltuum oo ah ina Nebi Maxamed, gabadhii labaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan la siiyo, iyana ka geeriyootay intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Geeridu geeriyooday habaarqabiya Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Suluul. Waxaa lagu xigsiiyaa culamaai taariikhay ku xigsiiyaan tan waxa weeyaan sanadkii sagaalaada hijriyada oo ay ku tilmaamaan culamada taariikhdu caamil wufuud, sanadkii wafdiyada. Yani sanadkan waxaa loogu bixiyey sanadka wafdiyada waa sanadkii ku xigay, waxaynu nidhi sanadkii sideedaad ee hijriyada gebagabadeedii ama Ramadaan ayaa Maka la furtay, kadibna ghaswatu Xunayn baa dhacday, kadibna dagaaladii kale aynu soo tilmaamnay baa dhacay. Waxay u ekaatay wakti muslimiintu ay furteen dhulkii Carab ama Jaziira Alcarabiya la odhan jiray oo dhan. Waxaa ku bilaabmay markaasi gabagabadiiba sanadkii sideedaad ilaa sanadkan sagaalaad waxaa ku bilaabmay in Carabtii dhulalka joogtay oo dham ay islaamto oo qabiil weliba wafdi nebiga usoo diro calayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikhda warisa sida maalan Tabaqaat Ibni Sacad wuxuu warinayaa dhowr iyo 60 in ka badan ayaan rajaynaya meelahaas inay gaadhayso tiradu. Inta ugu badan le culamada taariikhda qortaa markay wufuuddaasi warinayaan waa iska fudaydsadaan, dabeetana waxay soo arooriyaan biduuni asaniid, iyadoon wax sanadaa wadan ayay wufuudda intooda ugu tirada badan le soo arooraan. Laakiin waxaan odhan karnaayo qura waxaan badnayn ayaa waxaa ku soo arooray riwaayaat saxiixa. Maalan riwaayaadka fiican ee Imaam Albukhaari uu soo arooriyey waxaa ka mid ah wafdigii Tamiim, wafdigoodii oo ah nimankii inta badan ay kusoo degtay Suurat Alxujaraat, ee intay dacda guriga nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam halkaa uga dhawaaqeen nimankii reer miyiga ahaa ee suuraddaasi ay kusoo degtay. Wufuudda kale ee uu Bukhaari maalan wax ka sugaya waxaa ka mid ah wafdiga Cabdulqays, nimanka la yidhaahdo wafdigoodii, oo uu ka mid yahay ninkii uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaah. Nin ka mida odayadii reerkaasi, Alashji Alcasri ayaa la yidhahdaa baa la odhan jiray bay sheegaan, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga hebelow laba sifo ayaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Labada sifo midi waa dulqaad, midina waa deganaanshiye iyo degdeg la'aan. Labadaa sifo baad leedahay, labadaba Ilaahay jecel yahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wufuudda kale ee la tilmaamo waxaa ka mid ah wafdigii reer Banu Xaniifa. Waa wafdigii uu la socday ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, Musaylamihii beenaala ahaa kuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Musaylama waa ninkii nebiga sheegtay, reer Yamaama. Markuu wafdigan la socday uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiistay, waan islaamaya, laakiin bishart adiga dabadaa arrinka ma yeelanaya, anigu adiga dabadaan taladu gacantayda ha ku soo wareegto, anigu aan taliyo nebinimadii waxba anigay u soo wareegaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Jariida yar ama waxaa la yidhaahdaa laan yaroo timireed buu gacanta ku hayo. Taa hadduu i weydiista buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma siiyeen. Taa hadduu i weydiista wax kala daaye maan siiyeen. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo dhibta ka iman doonta ninka kan. Waa kii xadiiskii riyada ku tilmaamayay, waxaan ku riyooday laba suwaar oo ama laba baahal oo dahabkada la gashada ah oo dabeetana aada u qurux badan oo aan afuufay markii dambe oo dabeetana biday amase iska baaba'ay. Waxaan ku taawiiliyey buu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nebiya sheeg sheegtay oo been ahaa. Midna waxaa la odhan jiray Aswad Alcansiy oo Yamani buu ahaa. Isaga waxaan filayaa intuu nebigu noolaababa calayhi salaatu wasalaam in la dilay. Fayruuz nin la yidhaahdo meesha ka madaxaabaa dilay. Ka kalena waa Musaylamat Alkadaab. Musaylamana waxaa la dilay waktigii Abibakar radia allahu canhu. Wufuudda kale ee ay wariyaan ee wax ka sugnaadeen waxaa ka mid ah wafdigii reer Najraan. Najraan waa niman Yeman qayb ka mida degi jiray oo iyagu markaa Kristan ahaa, nasaare ahaa. Dabeetana wafdi ay ka tirsanaayeen nin la odhan jiray Alcaaqib iyo Asayid, oo labadii nin ee Najraan xukumi jiray ah, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimo ugu yeedhay oo islaamnimadii diiday ama iska soo adkeeyey, oo dabeetana nebigu mubaahala ugu yeedhay. Mubaahaladu waxa weeyaan bannaanka inoo saara, Ilahay baynu isu baryaynaaye, keenna been sheegaya inaan la halaago nacdar ku soo degto uu dumo. Dabeetana way aqbaleen markii hore, kadibna way ka cabsadeen oo waxay dhahdeen, waryaane ninkaa haddii wuxuu sheegayaa laynagu soo dejiyo waa khatare, jizyaanu ogolay bay idhahdeen, waxaanu bixinaynaa jizyadii ama gibirkii baanu bixinaynaa, ee gibirkaasi hana laga qaado, waxaad ugu dartaa nin Aamina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku taray Abu Cubayda, saxaabigii la odhan jiray casharat almubashiriinka ka mid ahaa, waa kuu nebiguna ku tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay, ummadda reer Nebi Maxamed ninka u ammaano badan ayaan idinku darayaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ah Aba Cubayda. Wafdiga kan waa kay mufasiriintu yidhahdaan waxaa kusoo degtay aayadan Qur'aan Ilahay leeya: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun, alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aayaadkaas bay sheegaan sababahay kusoo degeen inuu ahayd. Wufuudda uu Bukhaari wax ka sugay masala waxaa ka mid ah wafdigii Ashcariyiinta, iyana waa niman reer Yamanah iyo ahlu Yamankii kale la socdayba. Waxaa ka mid ah wafdigii Daws, waxaa ka mid ah wafdigii Tay iyo imaatinkii uu yimi Xaatim Atai, ninkii la odhan jiray Cadiy ibni Xaatim Atai. Wufuudda wax laga sugo iyaga laftooda waxaa ka mid ah Damaam ibnu Thaclaba, saxaabiga la odhan jiray oo Bani Sacad binu Bakr ka socday, oo nin laba timo aad u badan labu ahaa baa la yidho, laba guntimoodoo timoo dhaadheer la samaystay. Awr isagoo fuushan buu yimi masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, markaasuu ku dabraday awrkiisii. Nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu la fadhido. Dabeetana wuxuu ku yidhi: ayukum ibnu Cabdilmutalib? Intiina waa kee kayna Cabdilmualibi? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana bnu Cabdilmuddalib, ana ayna Cabdilmuddalib. Wuxuu yidhi: Muxamed, reer Cabdilmuddalib ninka Muxamed la yidhaahdaa tahay? Nebigu nacam buu ku yidhi. Ninkan reer miyigu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii saa'iluk wa muqlidun calayk. Muxamedow, waxbaan ku weydiinayaa, su'aashana waan kugu adkaynayaa, ee naftaada waxba ha ka dareeminayna, waxba dareemaya, yani su'aalo adag baan ku weydiinaya, hay qabanin, wax dhibinayay dhicin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi: sal camaa badaa lak, iweydii wixii kuu muuqda. Su-aashiisii dhaar buu ka bilaabay markaa. Unshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey buu yidhi, ma Ilaahay baa ku soo diro imika rasuul baa tahay, ayuu kaga bilaabay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma nacam, haayo, alla igu og inaan alle rasuulkiisii ahay. Wuxuu ku yidhi: war Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay wuxuu ku faray inaanu keligii caabudno oo aanan cidna ugu shariig yeelin, inaanu ka foqno oo ka tagno sanamada iyo awsaanta iyo waxaanaanu caabudnay aabbayaasho caabudi jiray inaanu iskaga tagno, masaas baa Alla ku soo faro walla kugu ah buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay markaasi: haa, allahuma nacam. Wuxuu.
Waday markaa inuu faraaidda islaamka mid mid u weydiiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood baa nalagu leeyay oo caynkaasi oo caynkaasiya? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam haa uu yidhaahdo. Markii loo dhammeeyey ee uu warkii u dhammaaday ayuu wuxuu yidhi: fa innii ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annaka cabduhu warasuuluh. Anugu waxaan markhaati ka kacay, buu yidhi, inuu Alle keligii Allaha xaq lagu caabudaye, wixii ka soo hadhayna ay baatil yihiin, adiguna inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waajibaadka aad ii sheegtayna waan gudanaya, waxaad iga reebtayna waan ka fogaanaya, waxna ku dari maayo. Intaa aad iminka sheegtay dhaafinna maayo, intaana waan fulinayaa, buu yidhi, waxna ka yarayn maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, hadduu run sheego jannu geli, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Damaam waxaa la yidhahdaa tolkiibuu dib ugu noqday. Dabeetana waa lagu soo ururo, waa loo wada yimi. Wuxuu ka bilaabay baa la yidhi Laate iyo Cuse inuu caayo, asnaamtii ay caabudi jireen. Dabeetana waxaa lagu yidhi: yaa Damaam, ittaqi albarasa waljuzaama waljunuun. War Damaamo, bay idhahdeen tolkii, miyaad baras iyo judaam inuu kugu dhacay iyo waali iyo miyaad ka cabsanayn markaad asnaamtayada markaad ka hadlaysa Laate iyo Cuse iyo afkaagu markuu gaadho miyaad ka cabsanayn, bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: waylakum, war hooge, hoog baa idiin sugnaadaye, labada tani wallaahi waxna ma dhibaan, waxna ma taraan, buu yidhi. Laatiyo Cuza waxna ma dhibaan, waxna ma taraan. Ilaahayna rasuul buu soo diray, kitaabna waa soo dejiyey, waxa qurunkaa ku sugnaydeenna waa laydinka kor yeelay oo wax idinka badbaadiyaa Alla keenay. Aniguna Ilaahay baan keligii qiray, Nebi Maxamedna inuu addoonkiisii baan qiray, isagaanaan idinka imi, wixii uu farayna waan idin faraya, wixii uga reebayna waan idinka reebaya. Waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wixii soo xaadiray nin iyo gabadhitoonna ma joogin ilaa iyo wuu islaamiyey. Si uu wacdinayay Damaam, dhammaantood tolkii waa islaamiyey baa la yidhaha wixii maalintaasi ugu yimi. Idan sanadka kani waa sanadka markaa iskaga caanbaxay wufuudda waxa loo yaqaano, oo wufuud aad u tiro badani nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaynu min xayt alaxaadiis sanadka iyo sixadiisa markaynu eegno ma badna inta sugani, laakiin ahlu taariikhu waxa aad u tiro badan ayay soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay waxa ka meeshaasi ka cadun Jaziira Alcarabiya dadkii ku noolaa inay islaam isu dhiibeen oo dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdinimo loogu wada yimi. Sanadkaasi wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam Abibakar inuu soo xajo oo dadka muslimiinta ana soo xajisiiyo. Sanadkii hore nebigu muu xajinin, wuu cimraystuun isagu. Sanadkii sideedaad ee uu yimi isagu waa cimraysto qura. Muslimiinta iyo mushrikiinta oo isku dhex jira, oo dee mushrikiintuna dee berigii hore Nebi Ibraahim diintiisii wixii ka hadhay bay iska sii haysteen iyo wax kaloo ay ku dhex dareen oo dee sanam caabud iyo qurunqadhaadha. Waa la wada xajay iyadoo kooxahaasoo dhammi wada socdaan. Laakiin sanadkii sagaalaad buu nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo la faray inuu dadka muslimiinta xajsiiyo. Abibakar tiro dad ah waxaa la yidhahdaa Waaqidi baa la kala noqday. Waaqidina dee naf badan male markay xagga sanadka noqotee, 300 oo saxaabi meelaha dad gaadhay iyo 20 neef oo 20 budno oo la qalayo ayuu ku soo baxay baa la yidhaahdaa. Intii uu Abibakar xajka u soo socday ayaa waxaa soo degtay suuratu Baraa, baraa'atun min Allahi wa rasuulih. Suuraddaasi baa soo degtay, suuratu Tawba. Tawba markay soo degtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddii wuxuu akhriyay Caliy bna Abi Aalib suuradda qaybteedii hore. Dabeetna wuxuu yidhi: Calow bax maalinta yowm alxaji alakbarka, maalinta ciidka, ciid aladxaha maalinta la joogo, maalintaasi xajka intaad tagto ka iclaami oo dadkoo dhan gaadhsii. Waa 10-ka Dilxija. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, yani Cali buu soo diray oo amiir uu fariintaasi soo faray: laa yuaddi canii ilaa rajulu min ahli beyti. Riwaayo Abu Ibnu Isxaaq soo arooriya oo sanadkeedu xasan iyo inkastoo ay mursal tahay, Moxamed ibnu Caliy Albaqir maraasiishiisa ay ka mid tahay. Abibakar oo muslimiintii wado xajkii ku wado markii uu Cali arkay ayuu Cali wuxuu weydiiyey: aamiirun am ma'muurun? Caliyow, adigan iga daba yimiye. Yani muslimiintu fawdo ma aqoon wax la yidhahdo, dad iska socdo uno aan cidiba ka talini ma jirin. Muslimiintu cid kastoo meel u baxda cid baa u talin jirtay. Nebiguna waa ka faray calayhi salaatu wasalaam: saddex haddaa ugu baxdaan safar, Waa in midkiin madax noqdaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawda ma jirto. Wuxuu ku yidhi Abibakar markaasi Cali, ma amiir baa tahay mise ma'muur? Yani miyaa lagu soo diray adigoo lagu leeyahay adaa ka talinaya dadka safarka oo dhan oo wadanaya, mise adigoo lagu talinayo dadka ka mid abaad iga daba timi? Bal ma'muurun, maya, waxa laysoo diray buu leeyahay anigoo ma'muura. Sidii buu Cali ku soo raacay, waa israaceen. Abubakarna dadkii ayuu xajka ugu ahaa amiir, Calina wuxuu ahaa muballiq nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii la soo faray ee suuratu Baraa'a uu soo faray dadka gaadhsiinaya. Koox saxaabada ka midina markaa Cali ayay ku taageeraysay inuu dadka gaadhsiiyo, oo waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra baa la yidhaahdaa iyo Tufayl ibnu Camr Addawsi, nimankaasaa ka mida baa la yidhi nimankii iyaguna dee qofba intuu meel istaago qur-aankan dadka sii gaadhsiinayay. Wuxuu Cali leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray. Laa yadkhulu ljanna ilaa nafsun mu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelin mu'min mooyaane, Alla iyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawani inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed waa inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegato, waxay dhahdaan dharkiina waa kusoo dambaabteen, markaa ma banaana in dharkiina ku dawaaftaan, ama waa inaad dhar cusub aad Quraysh ka iibsatay ku dawaaftaa. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mid ah aad dhar aad ku dawaafto oo ku xajto ka qaadataa. Meel meesha qaarkeed baa la ogolaya bay dhahdeen kuwaaga ku dawaaf, laakiin waa inaad tuurtaa markaa, oo ninkii markaa maradiisa lexejecla ka yara qabaa inuu tiisa iskaga dawaafo maaha, ama waa inuu mid cusub iibsadaa, ama waa inuu qolyaha kan mid ka amaahdaa. Dee dadka barkii dhar waayaana markaa intay maradaba u dhigtaan ayay iyagoo qaawan markaa dawaafi jireen. Wuxuu la faray markaa laa yatuuf bilbeyti curyaana, qof qaawan lama ogola inuu Wuxuu Cali leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray. Laa yadkhulu ljanna ilaa nafsun mu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelin mu'min mooyaane, Alla iyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawani inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed waa inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegato, waxay dhahdaan dharkiina waa kusoo dambaabteen, markaa ma banaana in dharkiina ku dawaaftaan, ama waa inaad dhar cusub aad Quraysh ka iibsatay ku dawaaftaa. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mid ah aad dhar aad ku dawaafto oo ku xajto ka qaadataa. Meel meesha qaarkeed baa la ogolaya bay dhahdeen kuwaaga ku dawaaf, laakiin waa inaad tuurtaa markaa, oo ninkii markaa maradiisa lexejecla ka yara qabaa inuu tiisa iskaga dawaafo maaha, ama waa inuu mid cusub iibsadaa, ama waa inuu qolyaha kan mid ka amaahdaa. Dee dadka barkii dhar waayaana markaa intay maradaba u dhigtaan ayay iyagoo qaawan markaa dawaafi jireen. Wuxuu la faray markaa laa yatuuf bilbeyti curyaana, qof qaawan lama ogola inuu Kacbada dawaafo. Walaa yaxuju bacda alcaami mushrik. Islaamnimadiina hadda way xoogaysato, waa la iclaaninaya arkaanulislaam, cidna looga biqi maayo. Maanta laga bilaabo kadibna sanadka dambe gaalma soo xaji karo. Awal gaal iyo muslimba meesha waa la yaacayay. Waxaa la iclaaniyey maxay? Sanadkaa wixii laga bilaabo gaal dambe oo xajka imanaya haba yaraatee ma jiro. Waman kana bayna wa bayna rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam cahdun facahdu ila muddatih. Ibnu Kasiir riwaayadda uu soo aroorinaya, Imaamu Axmed uu ka soo arooriyey musnadkiisa ee isnaadka jayidka uu ku sheegay, wuxuu ku tilmaamaya inuu yidhina nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ballan nebiga la galayowna ballankaagu waa ilaa waktigiisii. Suuratu Baraa'a haddaynu labada ra'yi ee tafsiir Tabari iyo Ibnu Kasiir labadooda ra'yi haddaynu soo qaadno, Baraa'a Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan markuu soo dejiyey waxaa la mamnuucay in mushrik dambe uu iman doono xajka. Waxaa kaloo la mamnuucay muddadii iska madax bannaanayd dadkii mucaahidiinta ahaa ee muddo go'an lahaa muddadooda in la sugo, dadkii muddadoodu aanay hayru muxadad ahayn ama ajal maxduud oo yar oo kooban lahaa ama buriyey 4 bilood in iyaga la sugo ka bilaabmaysa 10-ka Dilxija oo ku dhammaanaysa markaa 10-ka Rabiiculawal meelahaasi ku dhammaanaysa. Ciddii aan ballanba lalahaynna in lala sugo iyaga ashharulxurufu intay ka dhammaanayaan oo markaasi 50 casho meelaha wakti gaadhaya.
Nihaayat almuxaram un bay noqonaysaa. Waxaana la joogaa Dulxija 10-keedii, markaa 20-ka hadhay iyo bisha dambe 50 maalmood meelaha wax gaadhaya. Saas buu ku tegey Imaamu Tabari, uu rajaxaya. Imaam Ibnu Kathiirna isagu waa ku tilmaamaya ciddii ballan lahaydna ballankiisii ma balaq walow zaada cala 4 ashhur ba ha ka batee, ciddii aan ballankiisu wakti lahaynna 4 bilood in lagu soo koobo, ciddii ballankiisu 4 bilood ka yaraydna ilaa aqala min 4 ashhur min yowmi taajiil isagana inuu kooxdaasi raaco. Cala kulli xaal, aaraada culamada ee aayaadka sida loo tafsiiraya si kastaa isu khilaafsanaatee, waxa weeyaanuun in wakti loo sameeyo, aan wakti mutlaqi iska jirin. Baraa'atun min Allahi warasuulih ila aladiina caahadtu min almasjid, ila aladiina caahadtu min almushrikiin, fasixuu fi lardi, ilaa aayaadkaasi laga bilaabo. Waktiga kan wuxuu islaamnimadu soconaysay 22 sannadood. Dabeetana waxaa la caddeeyey meeshan gaal iyo muslim isku dhex jiraya inaanu jiraynin Jaziira Alcarabiya, Kacbadan iyo waxa ku saabsan oo dhamm inay dhul muslim tahay, xaramna inay tahay, bacda caamihim haadana inaan la ogolayn cidiba inay ka timaato. Dacwadiina waa la sii faafiyey oo waa la sii ballaadhiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wufuuddoo isagoo qura uma imanayna, isaguna wufuud buu dirayey. Wufuudduu diray marka masalan waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal oo kale, labadaba waa tii Yaman loo diray, midba qayb Yaman ka miduu nebigu u diray. Waana kii ku lahaa: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, fudaydiya oo dadka adhibina, u bushaareeya oo haiga eryana dadka. Waa kii Mucaad nebigu la sii ballamaya calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: duul baad u tegi doontaa ahlu kitaab ah, ee markaad u tagto waxa ugu horreeya aad ugu yeedho ha noqoto shahaadada. Hadday taa kaa aqbalaanna u sheeg shan salaadood in lagu leeyay. Hadday taa kaa aqbalaanna u sheeg in sadaqa aad kuwooda waxaysta ka qaadid oo kuwooda aan waxba haysanin aad siiso, kana dhowrso xoolahooda kuwa ugu fiican inaad ka gurto, iskana ilaali buu nebigu lahaa habaarka ninka la dulmiyey. Isagii Alle waxba uma dhexeeyaan baryadiise, iska ilaaliyo, cidna ha isku dulminin. Kadibna Khaalid bin Waliid maalan buu Yaman u diray, wakti ka sii dambaysay Caliy bn Abi Aalib buu u diray. Cala kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu kala diray wufuud kale. Sanadkii 10aad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo xajay xajat alwidaac aw xijat alwidaac, xajat alwidaac, xajkii gebagabada. Xajkan markuu nebigu yimi, waana xajka qudha nebi Moxamed xajay calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa soo raacay oo rabay inay ku daydaan oo nebiga la xajaan. Dilqacda markii ay 5 maalmood ka harsanayd buu nebigu ka soo baxay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam Madiina, waana soo xaj tegey. Carafa maalintuu taagnaana waa markay ku soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddaasi Ilaahay leeyahay maanta diintiinnii waan idiin dhammaystira, nimcadaydiina waa idiin taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinkaga noqday, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkaasi waa kuu ku lahaa saxaabada: khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, wardadow iga qaata xajka manaasigtiisa iyo meelaha la tegayo oo dhulka la istaagayo meesha la marayo, aniga iga sii barta buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac aad u badanoo muslimiinina way soo xajeen. Xajka kan waa culamada fiqiga iyo culamada xadiidka iyo culammada waa inta ugu badan leh kay baabkaas wax kaga qoraan. Culamada qaarkoodna kutub gaaraba ay u alifeen safarkaas iyo dhulkii uu nebigu istaagay, qaabkii uu xajay iyo meeluhu maray, kutub gaaraba laga alifay. Muslimiintuna waa maalinta ugu tirada badnayd ay nebiga soo raacaan calayhi salaatu wasalaam. Khutab dhowrana, khudbado dhowrana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeediyey. Carafo oo kale khudbad buu ka jeediyey, ayaamu tashriiqa bartankeedii khutab buu jeedinayey. Khutabku maalintaa jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: wardadow dhiiggiinna iyo maalkiinna waa xaaraan buu idinka yahay sida maalintiinna tan ee bisha tan ee dhulka kane ay xaaraam u tahay. Yani waa ashharu lxurum, waa ardullahi, waa xaramkii baa la joogaa, waa maalin ciideed ama carafeed, se kuwaasi ay xaaraam idinka yihiin.
Ayay xurmo u leeyahay dhiigga qofka muslimkaa iyo hantidiisuba. Wax kasta oo jaahiliyadii laysku lahaa waan tuuray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhiigaan tuuro waxaa ugu horeynaya dhiiggii reerkeega Ibnu Rabiica ibnu Alxaaris. Ribo oo dhan waan daadiyey. Ribo aan tuuro waxa ugu horeynaysa ribadii adeerkay ee Cabaas binu Cabdilmutalib. Maanta laga bilaabo waxba kama jirayaan. Wardadoo dumarka ka cabsada, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waayo Ilaahay magaciisa ku banaysateen, farjigooda ku qaadateen. Waina lakum calayhina anlaa yutina, iyagoo idinkuna waxa iyaga ku leedin inaanay furaashkiina cid aan necabtihiin ku fadhiisinin. Haddayse sameeyaan darban hayra mubarax in la samayn karo. Wuxuu nebigu ka hadlay in kiswo la siiyo, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaanba in la siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa buu nebigu leeyahay shay haddaa qaadataan aniga dabaday aydan lumin. Yani khutabkani waxay u ekaayeen kaanama uu nebigu sii dardaarmayo. Khudbado dardaaran midhana ayuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay shay haddaa aniga dabaday qabsataan aydan weligin lumayn baan idin sheegaya, waa Ilaahay kitaabkiisa. Ee maxaa odhanaysaan markaan anigu tago? Waxaan odhan doonaa waa maalinta saxaabaduna kula Ilaahay rasuulkiisii waana soo gaadhsiiyey diintii, oo wixii korkiisa saaraa waa gutay, oo waa noo naseexeeyey, oo wax allaaliya wixii Alla ku saaray waad kaga gudatay. Nebigu intuu farta cirka u taago maalintaas buu wuxuu lahaa: Allahuma fashhad, Allahuma ashhad, Allahuma ashhad, Ilaw markhaati iga noqo inaan wixii aad isoo fartoo dhan iyo diintii iyo risaaladii o dhan inaan dadka wada sheegay, ilaw markhaati iga noqo. Khutabka uu maalmaha jeedinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa khudbaduu lahaa: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wahoy muslimow, waan aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina aa idinku madaxa iska jarjartaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kufrigan uu sheegayaabay culamada yidhaha kufri camaliya, yani in muslim muslim dila waa kufri camaliya bay leeyihin. Caqiidayuu ka gaaloobine, waa dhaqan gaaleed buu sameeyey. Qof muslim wuxuunbaa dila gaal, laakiin muslim muslim aan waxba ku lahayn ma dilo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku khudbadaynaya xajat lwadaac: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, oo barhkiinba barhka kale uu luqunta ka jaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday xajka uu dhexda soo socdana, ee Khadiir Khum meesha la yidhahdo markuu marayeyna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay. Cali buu intuu gacanta qabtay buu wuxuu uhi: man kuntu mawlaah facaliyun mawlaah. Ninkan anigu weli u ahaa, Cali baa u ah isaguna weli. Cali buu markaa meeshaasi ku ammaanay. Waa meesha ay nimankan Raafidada la yidhaahdo ama habaarka qabe ee Shiicada la yidhaahdo qaar ka mida ay qabsadaan ee ay rabaan inay yidhahdaan markaas buu dardaarmay inuu Cali yahay madaxdii ku xigaysay oo muslimiinta uu Cali madax u noqonayo, waxii kale madax muslimiinta u noqdoo dhamina Cali khiyaameeyeen, oo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khiyaamay ahayd. Arrinka waxa iska lahaa Cali, laakiin waa been nimankaasi waxay sheegayaan, waxba kama jiraan. Axaadiista way ku asaxday allahuma waali man waalaah wacaadi man caada inuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiis badan oo masalada ka warramaysa. Laakiin masalada waxay ku timi sideedba Cali Yaman buu ka yimi, dabeetana niman baa ka cawday, askarta ciidankii la socdaya ayaa cabasho ka sheegay oo alaabuu siisiiyo haddana dib uga soo celiyey baa la yidhi. Naa'ibkiisii alaabuu u qaybiyey ayuu Cali isagu dib uga soo celiyey baa la yidhi. Dabeetana way cawdeen. Dabeetana wuxuu damcay inuu nebigu u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam Cali inuu xaqa ku taagan yahay, sida Cali yeelay inay tahay sidii xaqa ahayd. Dabeetana erayada tan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Cali ku taageerayey. Iyana waxay ka dhigeen qadiyad kaleba oo in laga warramayay, laakiin waxaan waxba ka jirin. Dee safarkan noqoshadii uu ka noqdayna wakti aan 3 bilood wada dhammayn, culamada qaarna dhowr iyo 80 ku sheegaan, baabuu nebigu sii noolaa. Markii uu ku laabtay magaaladii Maka, magaaladii Madiine ahaydna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan cusub oo loo diro nimankii Romaniska ahaa dhankiisii. Ciidankaasi wuxuu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd, ciidankii hore ninkii watay Zayd ibnu Xaarisa baa watay ciidankii koowaad ee Romaniska loo dira baynu dhahay, 3,000 nin ahaa, saddexda nin madaxda looga kala dhigay ee la yidhi Zayd ha xukumo, hadduu dhinto Jacfar ibn Abi Taalib, oo hadduu dhinto Cabdillahi ibnu Rawaxa uu nebigu yidhi. Saddexdiiba shahiid ay ku noqdeen ee Khaalid ibnu Waliid markaa soo badbaadiyey ciidanka qabsaday. Mar labaad baa meeshii uu ciidan kale nebigu rabaa inuu u diro, laakiin ciidankan wuxuu nebigu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd. Usaamo oo nin yaroo dhallinyaro oo 18 jir uu ciidankan u dhiibay. Usaama oo 18 jir ah ayuu ciidan 3000 oo nin ka kooban baa la yidhaahdaa Oo weliba ay ku jiraan saxaabadii waaweynayd. Ciidanka waxaa ka mid ahaa baa la yidhahaa Abibakar iyo Cumar iyo raggaasaa ku jiray, ayaa Usaamana madax looga dhigay oo la yidhi Usaama idinku dagaal tegaya. Markaas baabuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhowr goor bay nebiga ku soo noqnoqdeen iyagoo Usaamo maagayo le inanka yar ragga ha u dhiibine, dee nin weyn oo mudakara waa kan u dhiib, saxaabada ku celcelinayaan. Ou nebiguna leeyahay imaaradii aabihiiba waa durayseen, Usaamaan u dhiibay. Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kale inuu dhiibo. Sidii ciidankii markii la ururiyey oo la rabo inuu baxa baa la yidhaahdaa, ayaa waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam bukaankii ku bilaabmay. Maka markuu ka noqday Madiine ku noqday dhowr iyo 80 casho kadib ayuu xanuunku ku bilaabmay baa lagu tilmaamaa. Culamada qaarkood waxay sheegaan ama jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan 13 casho ayuu xanuunsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 13 casho. Laakiin ninka la yidhaahdo Sulayman Ataymi wuxuu jasminayaa axaadiis sanadkiisu saxiix yahay oo Imaam Bayhaqi uu soo saarayo, Akram Diyaal Cumar inaad moodo inuu ra'yigaasi qadimayo, 10 casho qura inay ahayd, 10 casho keliya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bukay. Ayankan waa uun wakti aada u yar. Walidalik maalin Isniineed buu nebigu geeriyooday baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, Rabiicu Thani ay tahay, 12-kii Rabiiculawal ay tahay. Gurigii Maymuuno isagoo jooga ayuu xanuunku ku bilaabmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 63 sannadood ayaa wakhtigaa u dhammaaday. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan xanuunkani wuxuu ku bilaabmay sanadkii toddobaad ayuu bilowgii ayuu ku soo bilaabmay, gaar ahaan fatxu Khaybar dabadeed habartii maalintay sumaysay, oo waxaa la yidhaha suntay habartii ku sumaysay waxbuu ka dareemi jiray habartii Yahuudada ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markuu muddo bukay ee uu kolba yidhaha ayna xaggaan aroorta ahay, ayna ana hadan, ayna ana hadan buu odhan jiray. War berrito haweenkiisii dee habeen walba xataa isagoo buka muu aqbal inuu meelun iska jiifso ee intaa la qaadaa buu lahaa ayna ana hadan, guriga heblaayadee baan aroorta ku beegnay. Markaasaa la yidhaha guri heblaayo waa la geeyaa. Markii dambe ayay dumarkiisii waxay aqbaleen in guriga Caasho lagu hayo. Caasho uu nabigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay yidhahdeen guriga Caasha ha lagu baxnaaniyo. Gurigii Caasha ayaa la keenay. Baytu Caaisha buu nebigu ka dalbaday calayhi salaatu wasalaam inuu intuu buko jiifo, kii baa la keenay. Caaisha markaa halkaa ku haysay oo ku akhriyaysay macwadateynka, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas bay nebiga gacantiisa intay soo qaado ku akhrido ayay tiisa marmarisaa, iyadoo arkaysa inay teeda ku akhrido in tiisu ka baraka badantay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Culamadu markaa waxay sheegaan maalmahii ugu dambeeyey bay had iyo goor ka warramaan, gaar ahaan shantii cashe ugu dambeysay iyo maalin walba waxa dhacay. Laakiin markaynu iska soo duuduubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaba waktigan dambe sii dardaarmay waxaa ka mid ah war waraaqi keena buu yidhi, aan kitaab idiin qoraydan lumin aniga dabaday weligiini. Markii laysyidhi qalinkii iyo waraaqdii iyo wixii wax lagu qorayay doona, ayay saxaabada badhdiideen oo yidhahdeen war ka daaya nebiga hadda wakhinine. Gaar ahaan waxa la yidhaha Cumar baa wuxuu yidhi waar Ilaahay kitaabkiisii bada idin yaale nebiga ha dhibine iska daaya. Markaasay murmeen. Markay ku murmeen arrintiina waxay ku yidhahdeen nebi allo xasbuna kitaab ullah. Dabeetana arrintii markay ku murmeen bes iga taga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo u arkayay saxaabada qaarkood inay arrinkan iska tahay un dardaaran uu nebigu u dardaarmayo, laakiin inuu nebigu culus yahay oo u diidayey inay dhibaan oo le Ilahay kitaabkiisiiba waynoo keeno waa yaallaaye, waxba dardaaran kale yaan laynoo qorin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadaasi ugu sii dambeeyey waxaa la yidhahdaa Faatima u timi, markaasuu wax u sheegay, markaasay oyday. Markay oyday buu haddana u yeedhay, dabeetana hoos buu wax ugu sheegay, markaasay qosashay. Markii uu nebigu geeriyooday kadib calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysay oo waxaa la yidhi maxay ahayd? Waxay tidhi wuu hoos buu iigu sheegay inuu dhimanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waan ooyey bay leedahay. Mar labaad buu ii sheegay bay tidhi reerkiisa iyo ehelkiisa inaan anugu ugu horaynayo, qofka ugu hordhintay ee nebiga la xidhiidha inaan ka mid noqonayo.
Markaasaan ku farxay bay leedahay. Iyadaana ugu geeri xigtay nebiga 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo buka maalmihii hore ayuu saxaabada tukinayey, laakiin maalmihii dambe markuu xanuunku aada ugu sii batay ayuu wuxuu yidhi: muruu Ababakra falyusalli binnaas, Ababakar fara dadka ha tukiye. Caaisha markaa ku celcelisay hadalka oo istidhi arma aabbaha dadku shu'umaystaan, yani waxaa iska dhib badan leh ninkaa fiicani meeluu fadhihi jiray haddaad ka daba fadhiisato adiga dadku way ku baasanaya, ama adigoo wax badanba dhibin ee laga yaaba inaad wax wanaagsanba wado, waayo waxaa la dareemaya lagugu qiyaasaya dee qof aanad gaari karin oo kaa fiicnaan badnaa. Waxay ka cabsanaysaa Caaisha inay dee dadku uu Nebi Maxamed ku qiyaasaan oo markay yidhahdaan wallahi halkii nebiga gaari kari waayo oo kale in la yidhaahdo oo markaa dadku shu'umaystaan. Markaas bay lahayd ha laga daayo aabbahay. Waxay tidhi Ilahay rasuulkiisa in Ababakra rajulun raqiiq, Ababakar waa nin jilicsan bay tidhi, daciifu sawt, codii jilicsan, kasiiru lbukaa, oohin badan, salaad hadduu isu taago codkiisaba cidi maqli mayse, waa ooyayaa bay leedahay markuu qur-aanka akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu ku adkaystay Abi Bakar dadka ha tukiyo ilaa uu ka gaadhsiiyey ina kuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa tii buu haween ku lahaa, yani qoladii qaladay Yuusuf oo kale iyay qaldi maysaane, ha Abibakar ha tukiya dadka. Abibakar waa ummadda muslimiinta nebiga gadaasheed ninkii u khayr badnaa. Sidiiba Abibakar uu ku tukiyey. Maalin maalmaha ka mid a xataa isagoo Abibakar tukinayo ayuu nebigu soo baxay iyadoo ay garbaahayaan Cabbaas iyo Cali. Dabeetana dadku tukiyey, khudbad buu akhriyey. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd fadliga Abibakar uu sheegayo nabigu Abibakar uu ammaanayey. Waxaa kaloo khudbaddu maalintaa jeediye ka mid ahayd inuu nebigu ku yidhi addoon ayaa Ilaahay aakhiriya adduunka kala dooransiiyey, markaasuu doortay aakhira buu doortay. Dabeetana Abibakar baa ooyey, dadkii way la yaabeen, war odayga waxa ka oohinaya waa maxay? Laakiin wuxuu Abibakar fahmay inuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam naftiisa, oo uu sheegaya cidda wax la doorrasiiyeyna inay isaga tahay, aakhira cidda dooratayna inay isaga tahay, yani inuu geeridiisii ka warramaya buu Abibakar fahmay. Sidii u fahmayna runtii way ahayd. Salaad subax dadka kale albaabadoodii masaajidka u furaayo o dhan nebigu wuxuu leey awda ta Abibakarun meeshaasi ha u furaato. Waxay yidhahdaan waa iyo ammaantii badan ee nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ishaara, yani uu dadka muslimiinta uu ishaaraya min bacdi inuu Abibakar yahay cidda mudan inuu madax ka noqdo, laakiin manuu si cadna uma odhan hebel baa idiin ah ee aniga dabaday. Salaadii subax ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sutradii yarayd iska fayday isagoo gurigii Caaisha jiifa. Dabeetana muslimiintu eegay iyagoo sufuuftii ku jira oo Abibakar tukinayo, wuu dhoolla caddeeyo, wuu qoslay baa la yidhi, kaanamaa yuwadicuhum, kaanama uu sii salaamayo kale. Muslimiintii waxay ku fitnoobi gaadheen baaba la yidhi farxadday ku farxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qosolkiisii oo isleeyihin malaa uu soo baxayaaba. Abibakar baa xataa isdamcay inuu safka dib u galo si uu nebigu hore ugu soo maro oo dadka uu tukiyo. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiisa inuu joogo iyo dadka muslimiinta inay salaadooda dhammaystaan. Daahina waa la sii daayey. Kadib buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Faatima uu soo gashay oo le waa kurbaabaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyay allah bahay maxaa dhib haysataay bay ku barooranaysay. Nebiguna uu leeyay laysa calaa abika kurbun bacda alyawm, aabbaha maanta dabadeed dhibi haleeli maysa uu nebiguna ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Usaamata bnu Zayd baa u soo galay baa la yidhahdaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaaro tilmaam buu ugu duceeyey baa la yidhahdaa, isagoo aamusan oo codkii uu markaa ka soo bixi waayo, hadalkii uu aada ugu xidhmay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday isagoo halkan ku tiirsanoo hadli karila ayuu soo galay Caaisha, wiil ay walaalayna Cabdiraxmaan la odhan jiro, caday gacanta ku sita. Cadaygii bay Caaisha ayuu farqda ugu ishaara, Caaisha ka qaaday. Dabeetna intay u calaalisay nabiga siisay, afka u marmarisay, waa loo cadeeyey, biyo iyo waxoogaabaa lagu saydhsaydhay. Biyihii isagoo wejiga marmarinaya intuu biyaha gacanta geliyo wejiga marinayo, nebigu wuxuu lahaa laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Nabigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam laa ilaha ila allah, geeridu sakaraad iyo dhib bay leedahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu sidii wax baxay oo kalu noqday.
Isagoo le maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa, isagoo le markaasi allahuma fi rafiiqi lacla, allahuma fi rafiiqi lacla. Saas baa nebiga Alle subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Waxaanu ku geeriyooday isagoo dhabta Caaisha madaxiisa uu halkaa ugu tiirsan yahay ayay naftu ka baxday. Goor ama barqa kulula amaba ay hadhsokar, yani hadhsokara, ama ay noqotayba waqti zawaalkii oo cadceeddu ay weecatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam naftu ka baxday. Dabeetana dadkiibaa warkiis gaadhgaadhsiiyey. Waxaa soo yimi Abibakar oo meel duleedkaa ku maqnaabaa soo galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu madaxa marada uga rogay. Wuxuu arkay inuu geeriyooday. Intuu halkaa ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka yimi. Dabeetana dadkiioo ishaysto, nebigu wuu dhintay iyo muu dhiman iyo wuu soo noqonaya, oo Cali meel seef le, Cumar seef meel la taagan yahay oo le bal waa munaafiqa xuna yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay. Dadkii way dawakeenba. Uu leeyahay munaafiqa xuna yidhahda nebigii baa dhintay aan ka maqlo, waa soo noqonaya. Qaar xunxunoo halkan ka buuqayo le nebigii baa dhintay buu layn doonaa. Dabeetana ayuu Abibakar isa soo taagay. Abibakar baa markaa khudbad yaroo kooban dadka u jeediyey. Markay dadkii isu wada yimaadeen buu hadlay. Ama bacd, man kana minkum yacbudu Muxammada faina Muxammadan qad maat. Khudbadaasuu jeediyey. Wardadow, ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed dhimay buu ku yidhi. Ninkii Alle caabudi jirowna, waman kana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Kii Ilaahay caabudi jirayna Alle waa nooliyay subxaana wa tacaala. Deetana wuxuu ku dul akhriyay aayadda Qur'aana Ilaahay leeyahy: wma Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaas markuu saxaabadii ku akhriyey ayaa la wada degay. Waxaa la yidhahdaa Cumar cagihiisii uu ku taagnaa way hayn kari waayeen baa la yidhahdaa. Seeftii yareeda u sitayna waa ka dhacdo, hoos buu isaga fadhiistay baa la yidhahdaa. Cagihiisii baa hayn kari waaye. Kaanamaa baa la yidhahaa aayaddan aanay horeba u maqaloo kale, sidii waxay iminka kusoo degtay oo kale ayuunbay ku wada noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku geeriyooday ama Alle subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Intii aan markaasi la aasinna muslimiinta waxay cabaar ku murmeen, cabaar rogrogeen cidda madax noqonaysa. Kadibna waxay doorteen Abubakar inuu madax u noqdo. Maalin Isniinaadna way ahayd maalintuu go'ay. Dabeetana habeenkii Khamiistii soo galaysaan rajaynaya inay aaseen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana xataa waxaa la yidhaha furaada bay ugu tukadeen. Kolka hore ragga ku tukaday, dabeetana caruurta, dabeetana dumarka, qaabacaynkaasi ay ugu tukadeen. Godkii waxaana lagu aasay halkii uu yaalay. Waayo axdu saxaaba baa wuxuu tilmaamay markii la isweydiiyey xaggaynu ku aasnaa nebi waliba, nebigu wuxuu yidhi ambiyadu halkay naftu kaga baxdaa lagu aasaa. Axadu saxaaba markaa intuu furaashkii naftu kaga baxday kor u qaaday ayuu halkii u qoday. Gurigii Caaisha ay lahayd markaas baa lagu aasay. Iminkana masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey markii la weyneeyey ayuu gurigii soo galay. Ee looguma talagelin in nebiga lagu dhex aaso, masaajidka lagu dhex aaso may ahayn. Guriga oo ku xigay masaajidka ayaa halkii ay naftu kaga baxday baa lagu aasay oo aqalkii Caaisha ay lahayda. Kadibna beri dambe muslimiinta masaajidka ku yaraada ay u baahdeen inay weyneeyaan, waa la weyneeyey, saas buu ku soo galay masaajidka iminka uu kaga mid yahay xabaasha nebigu alayh salaatu wasalaam, laakiin gaar waata looga xidhay si aanu u noqonin. Insha Allahu tacala siiradaynu akhriyaynay oo inta ugu badan laynu ka faa'iidaysanay Doctor Akram Diyaa Ilcumari siiradiisana asiira nabawiya saxiixa oo runtii uu in badan dadaalay inuu isku dayo inuu tasxiixiyo. Kitaabka labaad aynu adeegsanayna oo ahaa Alraxiiq Almakhtuum, wixii kale aynu adeegsanayna marka ay ahaayeen sunanka iyo Zaad Almacaad iyo wixii la halmaala, laakiin inta ugu badan aynu kitaabkan sare ama kan ku xigay isticmaalaynay. Maanta intaas baynu ku gebagabaynaynaa. Wallahu aclam wabillahi tawfiiq.
Sheekh Mustafe, ma loo sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam axan iyo qoriqaad iyo fide iyo arrimaha ma loo sameeyey?
Waxaas iska war Soomaaliya xaniyo qoritaad iyo sida toona jira. Qofku mar hadduu dhinto camalkiisu buu leeyahay, waa la aasaa. Qofku wuxuu xaq u leeyahay in la maydho oo la kanfo oo salaada la tukado, intaasuu xaq u leeyahay.
Qabrigiisa miyaa la dhisay?
Maya, xabaalana lama dhisto. Markuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha ugu dambeeyey dardaaranadu ku dardaarmay waxaa ka mid ah lacana Allahu alyahuuda waalnasaara buu nebigu ku celceliyay. Waa maalmuhu dhiman doono. Ilaahay yuhuud iyo nasaare ha nacdalo. Waxay ka dhigeen qubuurtii ambiyadooda ama kanaystoodii iyo waxaas bay ka dhigteen meel macaabid yani waxay dhiseen xabaalihii nebiyadooda buu ku tilmaamayay. Idan laa yajuus fi shariica xabeel in la dhiso gebigeedba.
Xabaal.